Qise dhacday warkeed ummad baad u fadhiisatay surinka cadaaladda. Waxaad tidhi wax kastood isku qabsataan anaa idin garqaadi, igu kalsoonaada. Haddaba waxaa jirta mar daalinku madluunka ka oohin badan yahay kana qaylo dheer yahay, isagoo dadka isu bihinbihinaya.
Faadumo Ibraahim oo xukuumadda Somaliland ugu mahmaahday qiso beri hore dhacday, iyada oo ugu soo halqabsatay dagaalada u dhexeeyay Ciise iyo Gadabiirsi. Haddaba sheekadan ay ugu soo halqabsatay Faadumo colaadaha ka jira gobollada galbeedka Somaliland ayaa ah mid aad u xasaasiya oo ku saabsan dadka xaqdarrada ku dagaalamaya. Haddaba bal waatan iyada oo ka sheekaynaysa ee ila dhegayso, oo kadibna dhegaysigaaga waxaad ka fahantay qaybta hoose nagula soo wadaag. Faadumo ayaa sheekadeeda ciwaan uga dhigtay daalinku madluunka amaba dulmanaha ka oohin iyo cabasho badan. Haddaba waa su-aale, maxay ka wadaa daalinka oohinta badan? Ma Ciisaa dulmane ah mise waxaa dulmane ah Gadabiirsi? Haddaba sheekadan adigu waxaad ka fahantay labadan reer midka ay ugu mahmaahayso inuu dulmane yahay iyo weliba ka ay daalinka ku sheegayso, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba sidaad u fahanto sheekadan marka aad dhuuxdo, kadibna qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag faalladaada iyo weliba falcelintaada.
Hadda waxaa jirtay ninbaa beri reer beer iyo xoolo u hayn jiray. Markaasaa isagana mushahar yar baa la siin jiray. Mushaharkaana intuu ari yar ku gato ayuu xoolaha uu raacayo ku darsan jiray. Reerkii uu sidaa ugu shaqaynayey, ilaa odaybaa maamulka hayaye, odaygii baa dhintay. Reerkii markii aaskiiyo wixii geeridii laga kacay ee mudda ka soo wareegtay, wax mushahar siiya wuu waayey. Hase noqotee beelaha meeshaa deggan qolo beertoodii iyagu qurbaha kaga maqan oo guri ka dhex dhisay, ceelkii beerta lagu waraabinayena ka dhex qoday, ayaa yidhi noo soo raadiya nin beerta noo haya oo aannu mushahar wanaagsanna siino. Isagiina wuxuu ku fakeray mar haddii reerkii aad intaa la joogtay mushaharaad ka weyday, odaygii aad ku dacwoon lahaydna uu dhintay, waxaad yeelaysaa reerkaa shaqo ka raadso. Reerkiibaa uu shaqo ka helay, gurigiibuu galay, adhigiisiibuu ka haystay, beertiibuu dhinacna ka daajiyaa, dhinacna ka waraabiyaa. Isagoo halkaa ay u marayso, raashinkiina loo dhigo wakhti walba, ayaa islaantii reerkii hore uu u shaqayn jiray iyadu dee u talinaysay ee odaygu ka dhintay ayaa ninkii aad ugu cadhootay sida uu isu beddelay noloshiisii oo u qurux badnaadayna dee sheedday mar walba ka arkaysa. Markaa waxay ku fakartay ninkaas sidii ay u dhibaatayn lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo carartay xilli barqina, beertii bay ugu timi. Markaasaa beerta ood bay leedahay, albaab laga furay leedahay. Way ku garaacday, waxay ku tiri hebelow iga fur, inaan biyo cabaan doonayahay, ceelka iyagiiba maanta wuu iga dheer yahay oo mar horaa reerkii ka soo baxe. Wuu ka furay reerkii. Beertii intay soo dhex gashay oy cabaar sidaa u yareegta, beertu way qurux badan tahay, hooyada u hayo, ayay ka soo baxday. Mar allaaliya markay beertii kadinkiisaa uga soo baxday ayay qaylaafka kaga toshay, yow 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 yow. Beelihii oo dhan baa ku soo jabay. Ee maxaa ku helay? Ninkii berigii noo shaqayn jiray ee kibreeye naga tegey, ninkii baa dayntan siribiyo ka cabiyo kufsaday. Alla bug waata buutay buuta wareenta. Islaantu waxay dhashay inamada maaragtay 20 jiraayo, qaar kaba da'weyn. Dabeetana dhug waa la isku soo yaacay. Nimankan baa lagu yidhi khasaaraatiin, ma ninka hooyadiin kufsaday sadarliga ugu wada noolaan kartaan? Ninkiibaa inta miyiiyo magaalaba laysugu habar wacday ayaa ninkii sidaacad iyo fuud looga dhigay. Aakhirkiina bilays baa gacanta loo geliyey. Sharci darro ayuu ninkii muddo iskaga xidhnaa. Aniga markii iigu dambaysa soo ma garanaysiin? Markaa waxa weeyaan inaad daalinkii iyo madluunkii ka ooyaya ha u bihinbihin. Waxaa la yidhi walaalkaa oo dooxan haddaad aragto.
Haddaba adigaan ku weydiiyey, maxaad ka fahantay sheekadan Faadumo? Ma waxay garab siinaysa oo ay u doodaysaa beesha Ciise, mise labada beeloodba way u doodaysaa oo xukuumadday dhaliilaysaa? Maxaad ka fahantay dulucda sheekada cajiibka badan? Waxaad ka fahantay dulucda sheekadan qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena nuxurka iyo weliba adigu sidaad u fahantay ka caqliyad ahaantaada qaybta hoose ee faalladaada nagula soo wadaag.